Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa nuxurka wararka. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha ku xirna halkan si aad qayb uga noqoto wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha sida tooska inugu xiranow waxaa ka mid noqon doonaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbigaasi UCID ee mucaaridka ee Somaliland, wuxuu ku hanjabay inuu Muqdisho uu ka degayo. Hanjabaadaasi maxay daarneed? Halkan ayaa kusoo gudbin doonaa. Afar caruur oo wada dhashayna waxay ku geeriyoodeen dhismo kusoo dumay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhacdadaasi naxdinta leh halkan ayaa kusoo gudbin doonaa. Eedeysanayaal ajaanibana waxaa loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Qodobada iyo kuwo kale ayaan rogrogi doonaa ee soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo warbixinada aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawdeedii ka leenahay daawadayaasha sida tooska ah halkan falanqeynta iyo dhacdooyinka uga qaata. Haddaynu ku bilowno daawadayaasha inagu xiranow adigoo leegaranaya barnaamijkan, Faysal Cali Waraabe waxa uu ku hanjabay inuu Muqdisho uu ka degi doono kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in wadahadaladii Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ay dib u bilaabanayaan. Ayuu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ahi ee UCID Faysal Waraabe sheegay in xukuumadda hadda jirta ee Somaliland aanay xaq u lahayn inay wadahadal la gasho cidna. Waxa uu ku hanjabay in isaga laftigiisu Muqdisho uu ka degayo haddii madaxweynaha Somaliland uu isku dayo in uu markaasi galo wadahadal aan iyaga markaasi lagala tashan, siduu hadalku dhigay. Faysal ayaa sheegay in markii hore wadahadallada lala furay Soomaaliya ay saddex xisbi markaasi ka heshiiyeen, kadibna baarlamaanka loo gudbiyey, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi ama markaasi Faysal Cali Waraabe. Waxaana sidaasi ay maqaam dowladeed kula taageen wadahadalka. Markii aan 2012-kii wadahadallada bilaabeynay, waxay markaasi martay habraac saddex xisbi baa ku heshiiyey in arrintaa la galo, kadib baarlamaankaa la geeyey, baarlamaankuna wuxuu ka saaray qodobkii ahaa inaan Soomaaliya lala hadal. Intaasi kadibna waan la tagnay maqaam qaran oo la isku wada faaqsan yahay, ayuu yidhi markaasi Faysal Cali Waraabe koluu ka hadlayay siday ku soo bilowdeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxauna uu sheegayaa inaanay jirin wax hoos markaasi hoos hoos u dhacay, sidaas daraaddeedna aanu oggolaanaynin heshiis aanay wax ka ogeen. Maantana waxa weeye ma dhacayso wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland dhex mari kara, isagoo intaasi ku sii daray: kow, Somaliland qallaasay ku jirtay ama ku jirtaa, mid dagaal bay ku jirtaa, mid siyaasadeed bay ku jirtaa, madaxweynaha wakhtigiisu waa dhammaaday, waxaan isla markaasi ogeynaa ma jirto, ayuu yidhi guddoomiye Faysal Waraabe oo sabeeyey waxa uu ku diidayo wadahadal dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland. Si kastoo xaaladda noqoto, Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta inta badan aan la gamban aragtiyadoodu ayaa markaasi fahansan in tallaabadan ay sidoo kale Muuse Biixi Cabdi siin karayso kalsoonida sii joogista maalmo kale oo dheeraad ah, xilli ay markaasi mucaaridku ay u dhegtaagayaan doorashooyin ka dhaca maamulkaasi Somaliland ee Kornel Biixi uu markaasi ka arrimiyo. Si kastaahi oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, Faysal oo isagu markaasi ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee maamulkaasi Puntland ayaa isagu markaasi waxa uu ahaa mid si weyn u dhaliilsan hannaanka siyaasadda ee loo maareeyo markay imaado wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo markaasi doonaya in markaasi laga talageliyo wadahadallada iyo isu imaatinka shirarkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal sida tooska inagu xiranow, waxaanu markan falanqeyn ku samayn doonaa dhacdo murugal oo ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afar markaasi caruur ah oo wada dhashay ayaa ku geeriyooday dhismo kusoo dumay Shangaani. Afar wiil oo walaalo ah ayaa geeriyooday kadib markii xalay uu kusoo dumay hoygooda oo ku yaala degmada Shangaani ee Muqdisho. Aabe Jimcaale oo ah aabbaha dhalay carruurtan ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in carruurta ka geeriyootay ay da'dooda u dhexeyso 16 ilaa iyo 3 sano jir, isagoo si qiiraysan u shaaciyey inuu ku qanacsan yahay qadarta Alle. Wuxuu uu sheegay in carruurta ay seexan jireen gudaha guriga, balse carruurta uu bannaanka u soo seexiyey maadaama uu xalay jiray kuleel daran.
Dad gaaraya 11 ruux oo qoyskiisa ah ayuu sheegay inay ka badbaadeen musiibadan. Si kastaba, dhismaha ay degganaayeen marxuumiinta oo qadiimi ahaa ayaa loo yaqaanaa sarta shilinka, waana astaanta ku sawiran lacagta shilinka Soomaaliga ah, taasi oo iyadu markaasi ku soo duntay qoyskaasi. Dhacdadaasi oo ah mid markaasi si weyn u gelgeshay quluubta dad badan oo Soomaaliyeed oo dhacdadaasi markaasi si ka argagaxay. Waa hagaag. Eedeysanayaal ayaa maanta markaasi Maxkamadda gobolka Banaadir la soo saaraya, waana ajaaniib. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa maanta Maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey 36 eedeysane oo ajaaniib ah, kuwaasi oo lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidanka badda Soomaaliya. Ajaaniibtan maanta dacwadda loo haysto ayaa loo gudbiyey Maxkamadda gobolka Banaadir. Waxay markaasi ku eedeysan yihiin inay ku guda markaasi jireen kalluumeysi sharci darro ah. Maxkamadda gobolka ayaana codsatay in lasoo markaasi muddeeyo dhegeysiga dacwadooda. Xafiiska xilaalinta qaranka ayaana digniin adag u diray ganacsatada iyo shirkadaha ka raadinaya faa'iidada kalluumeysiga sharci darrada ah ee ajaanibta ay ku hayaan kheyraadka dhex ceegaaga baddaha ama biyaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Maxkamadda gobolka Banaadir oo gacanta ku soo dhigtay xubnahaasi ay sii iibisay kalluunka, taasi oo ahayd markaas mid si hoose loo iibiyey ka gadaal markii sidoo kale ka hadalkeedii oo bilowday maxkamaddu ka hadashay, iyadoo lacag 4 senti ah ay markaasi ama 0.4 ay ku iibisay kiiladiiba, sida markaasi ay ka dhawaajisay Maxkamadda gobolka Banaadir. Si kastoo ay xaaladda noqoto, kheyraadka Soomaaliya inta badan waxaa ka faa'iideysta doomo shisheeye, shirkado iyo ajaaniib, kuwaasi oo shabaago culculus markaasi u isticmaala biyaha badda ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay markaasi ku carqariyaan in ay markaasi qaataan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto. Howlgallo xooggan ayaa markaasi ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ayaa markaasi hogaaminaysa howlgallada. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ayaa howlgallo xooggan oo ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte oo howlgalladan hogaaminaya ayaa gaaray deegaanka Jilinka, waa markaasi webiga ee koonfurta magaalada Beledweyne, halkaasi oo uu sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan ama markaasi dooman isticmaaleen si dhuumaaleysi lagana burburiyey. Gudoomiyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in Al-Shabaab aan fursad la siinin, isagoo xusay inay yihiin kuwo wakhtigoodii dhammaaday, loona baahan yahay in lasii wado howlgallada dalka looga saarayo. Wararkii ugu dambeeyey ee koonfurta magaalada Beledweyne naga soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay halkaasi ka wadaan howlgallo xooggan oo ballaadhan. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaa la sheegay inuu markaasi yahay wejiga labaad ee diriirta ka dhanka Al-Shabaab, taasoo ay markaasi siyaabo kala duwan u riixayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cali Jayte oo gobolka Hiiraan guddoomiyahooda ah ayaa la warinayaa inuu isagu markaasi hormuud u yahay dhaqdhaqaaqan, isagoo mar kale dib u soo xirtay tuutaha. Cali Jayte waxa uu markaasi ka mid ahaa xubnaha iyagu markaasi sida weyn u riixayay tallaabada la xidhiidha dhaqdhaqaaqaasi iyo in markaasi iyagu ay noqdeen kuwo isagu wejigii koowaad ee dagaalka hormuud u ahaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan ayaan joognaa, waanu soo gaarnay. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaanu kaa codsanaynaa barnaamijka inaad leegarayso oo aad la wadaagto saaxiibadaada, adigoo qayb ka noqonaya wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Leegarey, sheergarey oo la wadaag saaxiibadaada, adigoo markaasi halkan ka qaata wararka, falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa oon idiin dhaafnaa sidaa iyo ammaana Allah. Halkan waa Nuxurka Wararka. Leegarey, sheergarey oo la wadaag saaxiibadaada si aad u heshaan warar, falanqeyn iyo warbixinno kuwii ugu dambeeyey ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Waxaan kugu soo gudbinaa wararka, dhacdooyinka xilliga ay dhacayaan iyo saacadda ay taagan yihiin, annagoo sidoo kale idiin soo gudbino falanqeyn iyo faallooyin aan ku rogrogno arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Inta ayaan jeclaa inaan ku dhaafo barnaamijkan. Saaxiib daawade, nabaadino ayaanu hawadeedii kale nahay. Halkan waa Nuxurka Wararka.
Nabadina saaxiibayaal.